Dambayntii dad baa doonaya stuudiyaha Southern Media Corporation inay ka hadlaan. Sheekadu waa hadha hadha, maadaama ma arkaysa macnihii dad kala duwan ay soo waceen gobolka Hiiraanna. Waxaa weeye warbixintan sheegayna way soo baxday. Maxaas reer Hiiraan waxay hadda caddeeyeen in Shabaab keligiis aanu soo weerarin, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay weerar ku soo qaaday, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay duulaan ku noqotay Maxaas, ay dhibaataysay. Hadda iyagaa caddaynaya, waa kuwan.
Waxa saaki Maxaas.
Ha, waaya, Shamsadeenna ayaaba qadka si toosa u joogta. Shamsadeenna, stuudiyaha SMC kusoo dhowow. Hallo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Waa lay maqlaa maha?
Ku soco. Ku soco, ku soco, kanoni wey.
Ha, maasha Allah, codkayga inuu igu soo laba noqonaha umalaysaa.
Nadiif waay hadda codka, nadiif waaye. Shamsadeenna waa inaad firdi baxdaa maantay.
Ah, waa firdibaxa ma ahane, si fiicana u firdibaxa. Aamusnaan warkiis maba jiraba, dalkan lagamaba aamusi karaba sida uu ku socdo. Marka macalin Aadanoo, horta adiga marka ugu horeysa adaan ku salaamaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo dhammaan dhegaystayaasha iyo intana daawanaysa waa wada salaamaa. Marka haddaayta waa ku dhegaystay, waxaa ka hadlaysay Jubbaland iyo Gedi iyo dhulkaas iyo Beled Xaawo iyo dhibaatada ka taagan.
Nacam, ku soco.
Marka maanta waxaa maqlaaye run iyo been waxay tahay ma ogiye, ma war ay suuqa gashteen miyaa ma ogi, ki anno inuu Xasan Sheekh uu guulaystay oo Axmed Madoobe iyo tiimkiisa ay isdhiibeen.
Sheekadaasi Xasan Sheekh Maxamuud qaaqlayaashiisi, ku soco.
Qaaqlayaashiisiya soo suuqa soo geli. Aniba marka qaarkood horta waxaa la yidhi, moogtahay macalin Aadanow, ama aqligaaga ha ku hago ama aqoon ha ku hagta, labadaas qofka ha ku socdo. Laakiin aqoonaan leeyahay, yacni ummaddana waa dhibaa, wax oo meel gelaya ma ahan. Ma marka qaarkood waxyaabo aan arko oo iga gadmayninaa jirto. Borabbi sida hadda aa u sheegaysid aan warkaas waa iga gadmi diiday, sababtoo Abiy Axmed oo dan Soomaaliya ka leh iyo dana isdiidan iyo Xasan Shiiqoo meel fariisanaynin oo dalal iska soo horjeedo wada cadowa marba mid u dhoofayo, yacni garoomadii oo Gado aa ku wareejinaya Xasan Sheikh. Ani taas ma maskaxdeyda maba gelinbo, waa diiday taas. Ani hadday doonaan daday soo qabanayaan, ani ma igaadi karaan. Waxay leeyihiin annagoo ciidamadii Axmed Madoobe waxaa isku dhiibnay dowladda federaalka, filin la jilaayo waa moogtahay. Ani marka ma warkaas ma imaraayo ani. Marka warkaasay tahay ani inuu been yahay waaba dareemayba, inkastoo labada dhinac dadka isdagaalayo ee wiilal Soomaaliyeed ay yihiin oo magaaladii Beled Xaawo aheed oo nabadda aheed laga qaxay. Bal hadda dadkii dhihi jiray Farmaajo dhibow wadaa, Farmaajo intuu joogay Beled Xaawo lagama qaxin. Xasan Sheekh maalintuu joogay kaarayaalay intay Kenya soo geliyaan Beled Xaawo ay dhagaxyo u sidi jireen Doolow dhulkaas gada dhan, iyagoo oo u dagaalamaya Soomaalinimo, ilaa meel xuduud ay degan yihiine. Marka waayahee Soomaaliye, dadkii oo Xasan Sheekh shalay aamusay, shantii sano uu qaylinayay, maanta maxaa laga istifiiday? Marka Xasan Sheekh ani waxaan la yaabay, macalin Aadanow, marka lagu leeyahay doorashaa la gelaa, marka oo qof la dooranayo, qofka ma in lagu faa'iidaa loo doortay mase inuu shisheeye u shaqeeyo Soomaaliya iyo bohol laga rido? Ani waa fahmi waay, sababtoo shalay markii oo asaga mucaaradka ahaay oo banaanka taagnaay oo madaxweyne Farmaajo uu filada uu fadhiyey, ani Xamaraan joogay, moogtahay, dadka caadiya u sheekaysan jirnay, waxay dhihi jireen mataqaanaa ninkan dictator waayo, filada inuu kasoo baxaa jirto, afartiisa sano waa dhammaatay. Waxaan dhahay afartiisa sano hadday dhammaatay ma dhibaad ku qabtiin? Dalkii nabadow ka dhigay, ciidanow dhisay, isxilqaan meel walba waa idiin dhisiyey, maxaa rabtiin? Maya, ma rabna, ha kasoo baxa filada. War amaa biri ka shalaysiin? Maya, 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 afartiisa sano waa dhamaystay, ha kasoo baxo filada. Waayahay, waa kasoo baxaye, shalay ammaanadoodiiyo u xafiday, guri ma dhicin, guri ma dhisanin. Maanta reer Muqdishoaan la hadlooyaaye, maxay ka istafiideen marka maanta? Maxay ka faa'iideen? Axsaab ha la noqdo waa la diiday. Dalkan maxaa, macalin Aadanow, dalkan xor ma ahan. Anigaas Shamsa hadda maanta haddaan baxo Xamar taga, qofkaan raba macalin Aadana taageera haddaan laydho, qoortaa layga goynaa. Sawirkaaga inaan Xamar ma la dhex mari karin mate. Marka see lagu noolaanaa marka? Waayahe, maxaa loo yiri Soomaaliya waa xorowday oo lixdankiiyo xorowday, tii ugu darneed haddaaba ku jirnaabe.
Marka ani waa war badanayo, warkaas anima kula gelaaye. Arrinta markaan kusoo noqdo oo Gado, waxaan la hadlaa shacabkaan, la hadlaa shacabka i dhegaysanaya aan la hadlaa. Mii fahantay? Waxaan rabaa dadkaan la kala safanaya, dadkaan maya, dadkaan la kala safanaya Axmed Madoobe iyo Indhakorey oo la kala safanaya. Indhakorey ma ahanoo kii shalay Axmed Madoobe u ahay wasiirka amniga Jubbaland u ahay ma ahano, oo intuu baakoorta qaatay dhahayay nin federaala kama soo degan karo eelaboorka, maxaa la dhihi jiray, maxay ahayd, Siid Cabdulla Xasan oo ku yaalo oo Kismaayo ku yaal kama soo degan karo ninkii dhahay ma ahano. Taas federaalay ahayd. La jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan miya? Sababto maantana wuxuu dhahoyaa dowlad federaalahaan la jiraa. Marka shacabkan waxaan rabaa inaan u caddeeyo Axmed Madoobe iyo Indhakorey labadii nin oo saaxiibada ahay oo wada socday oo duulaanka ku ahay dowladda federaalka miyihiin mase ma ahan? Sababta marka dadka dhahaya Indhakoreya wax noo qabanaayo oo Axmed Madoobe ka guulaysanaa dhahaayo, nimankan kulligood waa iswada ogyihiin. Waxa meesha ku baaba'aya shacabka waaye oo meesha ku dhimanaayo. Waa kana hadda maantay waa aragtay gabadha masaakiintoo yar oo masaajidka fiiri, yuhuud maa laga qaxooyaa? Ilaahay qaadir waaye. Yuhuud bal fiiri, Israa'iil iyo markay isdagaalayeen iyo Falastiin isdagaalaya sideedii camal hadda Soomaaliya ka dhex socoto. Shabaabkii dadow qaxinooyaa, dowladdii oo kuwii ku qaraabanaya magacii shaatiga dowladeed daday qaxinooyaan, katarbiilo waa la isgelinooyaa, dagaalaa Gada ka socdo. Xagga Hargeysaa nabad lenoo ahaan jirta Soomaaliya, Hargeysana dililaa ka bilowday iyo dhac iyo moobeelaa la iska dhacaa. Ma ogdo macalin Aadanow, Hargeysadii noo faani jirtay oo dadka Soomaaliyeed aheyd oo dhihi jiray annaga dad nabadahaanu nahay, tuugna ma qabno, waxna ma dhacno, dadkii dhihi jiray hadda waxaa lagu yidhi farahooday kala xadaayaan. Ani maku diganaaya, dhibka meel kasta waa wada saameeyey Soomaaliya. Marka Soomaaliya inay isku imaado dhibkaasaa uga baxnaa.
Waaye, laakiin Farmaajo Farmaajo markuu Farmaajo markuu joogay Hargeysa dilal maa ka dhici jiray?
Culimmadii waa aamusan yihiin.
Fawdadan ma ka taagnayd?
Maya, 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 maya. Reer Hargeyso inkastoo caasimadoodii ay tahay magaalada Muqdisho, adigoo soo Africa ka baxday oo Yurub u tahriibaysid camale Xamar ugu soo gurmeen. Ma fahantay? Hoteelada Xamar waa wada buuxiyeen, guryihii way wada qaaliyeeyeen. War waxaan siyaasiyiina ah macalin Aadan oo kala sheekaynayo oo dhibaatada isku qabo oo shacabka inay kala haayaan rabaan ma ahane. Ilaa Hargeysa, ilaa Raas Kambooni, ilaa Raas Casayr, maamul goboleedyadan, caalamadan, wixii la doonaa ha la kala sheegto, laakiin dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho caasimad u ah, yacni meel kastoo ay joogaan way isku tagaan. Marka maalintaas waa aragtay xataa Libiya markii dadka oo laga soo celinayay madaxweyne Farmaajo, waa aragtay dadka uu keenayey oo reer ama warkooda u yeelo reer Somaliland waatay ooynayeen oo maamul goboleed fiiri makaa soo bixi karaa xabsi inuu keeno Xamar oo lacag ee UN-ka waa taqaanaa UN-ka dadkan UN-ka markaa wadan oo qaxooti ah ku tahay oo rabtid dalkaaga inaa u noqotid, waxaa lagu siinaa dib u dejin iyo lacagaa lagu siinaa. Fiiriya, lacag yacni aad suuqa ku gashid iyo lacagaa dhar ku gashatid iyo lacagaa aa lagu siinaa $2,000 oo madaxweyne Farmaajo gacanta ka saara. Waatuu Faysal Cali Waraabe ka dhacay asigoo caynaya dowladda Soomaaliya. Marka yacni madaxweyne Farmaajo markuu yimid Soomaaliya, qof walbaa og, ani been ma ka sheegaaye, ninkaas nin Soomaaliyeed waaye, Daarood waaye. Anigana gabar Xawaadlahaan ahay, reer Hiiraan eh, ani ninkaas taageeraan u ahay. Ma fahmino wixii xaqiiqda ah. Niman odayaalo waaweyna social mediaha ku jiro aasaasu sheega, nin musuq maasuqa ma ahayn, nin tuuga ma ahayn, nin wuxuu ahay Soomaalinimada u takanoobay oo Soomaaliya isku hal ee u tahay. Reer Gadadaasaad u jeedid shalay markuu yimid Gada dhan gacantiisuu ka saaray Axmed Madoobe. Ma fahantay? Ciidamow dhisay 18-ka oo gobol oo Soomaaliya oo reer Koonfur Galbeed ay ugu badan yihiin oo ciidan ka dhigay qaran la yaqaano. Nin kasta oo askari ah faylow u suubiyey, maxay ahayd toole, wuu diiwaangeliyey, akoonow u suubiyey, 25-ta lacagaa usoo dhacaysay. Saas ay tahay dagaaluu ku jiray asoo lagu wada dhegan yahay oo la wada ceyrsanayo oo waxaad ogeed markaaga sheekaynaye macalin Aadan oo ay dhacaysay oo sadiga sidaad oo xataa lala gaaray Farmaajo waa Mariixaan, Farmaajo anagoo duulaan nagu yahay oo dhahaya Mahad Salaad Hadda ka damba annaga iyo qabaa'iladeena waa isbahaysanaynaa. Waxaad ogeedaa dhacay, waad ogeed Kismaayo in la tagay Axmed Madoobe iyo Deni iyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ayagoo badan iyo ninka la dhahayay oo Kenya ka aho Aadan Barre Ducaale, markuu dhihi jiray naagaan uunsanin hadday uunsato meelay ka guba jirinay ka gubataa. Qosolkii la wada qosli jiray maanta aaway?
Xaggee ka gubanaysaa?
Maanta dhiiqada.
Xagguu ula jeeday? Meeshay ka gubanaysaa xaggee?
Wuxuu ka wadiyey asaga, wuxuu ka waday Farmaajo caynaayo oo aflagaadaynayay. Yacni ayagii dhan oo cariiri geliyey, cariiri mataqaanaa ya neeftuu ku celiyey.
Muxuu yidhi Aadan Barre Ducaale? Muxuu yidhi?
Marka Aadan Barre Ducaale wuxuu yidhi naagaan uusan jirin hadday uunsato, yidhi, meelayna ka guba jirinay ka gubataa. Markaasay waa wada qosleynaa intay dhaheen ay lugta ku wada rafteen.
Xasan Sheekh ma ku jiray fadhiga qosolka?
Haa, fadhiga Xasan Sheikhaa ku jiray, social media uu ku jiraa. Hadda asxaabta qof kamida iisoo dira dheh social kulligood. Waxaan ku dhahay war inta hadda dadka dhibowsa oo maamul goboleedyada joogta oo Xasan Sheikh ku jiro iyo kuwii Jasiiro joogay iyo dhammaantood, Ilaahan kugu dhaariya, halkaas nin maxaa loo bursanaya? Ilaa hadda ani Farmaajo waa laygu nacay moogda, saakadan waa laygu caynaya. Ani meeshii laygu arkaba waxaa lay dhahaa Farmaajaa layga urinaa. Waa i fahantaa u malaynaa yaa Macalin Aadan?
Waa ku fahmay.
Shalay hadda shalay fiiriya, shalay markii uu joogay ciidamo tayo leh, waxaan ku dhahay Indhakorey intuu ciidamo ku tababaray meesha laleeyahay Madheero, anaa joogee de ma layga sheekaynayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka Beled Xaawo jooga iyo dadka Madheero joogo waa iyagoo isla deganay lamid tahay. Yaana la dhihin Kenya Madheero ka tirsan tahay iyo Beled Xaawo Soomaaliya ka tirsan tahay, ha fiirinin, isku dadaa wada degan. Dadka Beled Xaawo degan iskoolka intay u aadi jireen mataqaanaa? Subaxii alisaydii Mandheero ay u aadayeen. Markaasuu ninka Kenyaatiga intuu u fariisto oo meesha ku qashqashaadi jiray iskool la aadi weyn, qof iskool aadi waa la waay. Farmaajo markuu yimid reer Beled Xaawo dhan waxay wada aadeen iskool, jaamacado, wax walbo ay aadayeen. Waxaan ku dhahay ciidankii oo Kenyaatiga haddayba maqlaan nin Gorgor ahaa inta taagan oo askari ah, toddoba geediyay guuraayeen. Ani meeshaan ma joogaaye, ma waardiyaynaya dhihi jireen. Ma fahantay? Itoobiyaanka oo lagu leeyahay maanta nabad sugid ay xirxireen, ay wateen lagu leeyahay oo laleeyahay nabad sugid Doolow ma ka shaqayn karta laleeyahay, dowladda federaalkaa ka talinaysa Doolow. Etoobiya xudka xadkeeda ma soo dhaafeynin, sababtoo dowladnimo ay ka baqaayeen. Maanta laakiin mooryaaniyaa ka baqaayo oo USC ah oo maafiya ah oo tuuge ah, yaa ka cabsanaya maanta oo sidii qisa Xamar u burburinooyo. Ilaahan kugu dhaariya, calooshaa ku wareegaysa, ma dayi kartid meeshii Xamar eed. Waa aamusan yihiin, haddana ma hadlaayaan. Fiiriya kuwa ku qabiilka ee Xasan Sheikh aan sheegaa ma hadlooyaan. Waxay ku leeyihiin Digil iyo Mirifle iyo Xawaadle iyo Daarood iyo jinni aanugu farxaayo. Maantay dadka keliyoo difaacaya Xasan Sheekh waa dadka asaga ku jifada ah. Yaa dalkan lama jeero uu madaxweyne kasoo noqoyay aa ninka ugu nasiibka badan leh. Hadda ka dambe ma ka xishoonayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda ka dambe inaana ka xishoonaynin. Ma fahantay? Annagoo Xawaadle ah oo nala yaqaano oo ilaa 60kii ilaa 50kii ugaas lahayn, boqortooye ahayn, annaga waa nala yaqaanaa: Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa, Ugaas Muumin. Fiiriya, waa meeqo ugaas? 21 ugaas. Hal ugaasaa 50 sano joogay, 50 sano, Ugaas Khaliif, Allaha u naxariiste. Waqtigii Siyaad Barre ou joogo dalka dowladda ay ku jirtana ugaasow ahay. Ay waxayna dhaheen yaa Xawaadle hal degmou ku leeyahay Hiiraan, halkii degmana Shabaabaa qabsaday. Ma ka astaahilnaa? Ilaahan kugu dhaariye, Macallin Aadanow, dad saas iskula oo cadowga iskugu farxaayo shimay heer gaarayaan? Goormaa la guulaysanaa ya?
Waay.
Waa uj ayagaa isku cadaynayo inay Shabaab kala socdaan.
Marka idinku hadda Haddaa Xawaadla tihiin, ma waxaa aaminsan tihiin in ma arkaysa macnihii Shabaab ay idinka qabsadeen Maxaas iyo Moqokori, mise macnihii in macnihii arrinta ay faafrikaysan tahay?
Fiiriya. Maya, maya.
Xasan iyo jufadiisi.
Maya, ana Hiraabaa qabsaday. Hiraab ma taqaan adi? Hiraabaa qabsaday meesha. Shabaab waa magaca le laga raacaa, ma ogiye. Filinkan waa marba shaatiyaa lasoo gashanaa. Filinkan Soomaaliya waa fahansan tahay.
Shabaabka waa lagu qaraabanaa. Maxaa anaga dowladda iyo Shabaab shuraka nooga dhigay noogu heshiiyeen? Maxay dowladda noo caawi weysay haddayna aynan shaate ma arkin oo hadda nin oon kuu soo diray oo dhahaya waxaana qabsaday annaga ma ahan ma ahan uu yiri Shabaab. Mahad Salaadaana qabsaday annaga. 50,000 oo Mahad Salaad reerkiisa ay geeyeen, sixirow sixirow ahay sixir. Maalintaas ka dambaana la qabsaday meeshii oo la dhahaya Maxaas anaa ku dhahayo. Shalana xildhibaanka oo iisheeg, xildhibaan oo lagu bedelay ma jiro. Mahad Salaad uu meesha geystay asaa iskale yaa weli xildhibaannimadiisa waa haystaa Mahad Salaad. Ha i dhegaysta, xoo iga qaadaa. Hata waxaa laga yaabaa inuu idaacadaada ku jiro oo magac kale nagu dhegaysanayo, laakiin xoo iga qaadaa ani habarteeda idiga tahay Maxaas iyo Teedaan iyo Matabaan Garoore. Ma maqashay adiga, Macalin Aadan?
Waaba tegeybe, waaba seexday.
Ma maqashay Matabaan Garoore? Ma lagu leeyahay Habar Gidiraa iskale oo Ceyraa iskale? Ma lagu leeyahay? Ma lagu leeyahay?
Habar Eji.
Matabaan Garoore ugaaskaynaa dhiibe. Ha maya, Habar Ijimaan Ceyraa iska lahaa lagu dhahaa, Ceyraa leh. Ma fahmino? Matabaan yaa bixiyey mataqaanaa? Ugaas Khaliif. Haddaan been sheegaa waa waraysan kartaa Xawaadlaha oo kaleeto, haddaa ani beenley aan ahay. Sababtoo markii dhib dhaco qofka walaalka ah oo deriska kule ah, yacni hadduuna dhul qabin, sababtoo ciddaa dhul ma qabaan. Abgaarkii dhulka qabayaa duulaan nagu ah oo Ilaahay dhul ballaaran oo ilaa deexda siiyey, dhulkayniyay usoo indhacadiyiin. Waxay ku leeyihiin yaa Xawaadla meehaan iskama lahoo, koyduu ku yimid. Xawaadla Daarood waay. Haye, Xawaadla Daarood waay, mahan waa ka raraynaa, mahan unukaa iskale. Haye, dhibaatada marka dad dirisahaa la yahay insaas la isku gala miya? Ani wallahi xanaaqa iga keenaa, ama ha laygu naco ama ha laygu jeclaado. Hadda ka dambe Soomaaliya runtaa laysku sheegaa, runtana way qaraar tahay. Hadda ka dambe ma la kala xishoonayo. Sheekh Umul adi ma dhegaysatay? Allaha xafidee Sheekh Umul. Xataa oo shiiqa arshiiq ma biiye, qof shacab oo iska caadiyaan ahee, intuu gegsa waayo masaajidka soo fariisto wuxuu yidhi Xamar Soomaaliya wada leh, fikirkii Soomaaliya ka wada shaqaynayo, marka hal qabiil ma yeelan karo. Yaa halka qabiil yaa waa markee unukaale waayo. Marka wuxuu yidhi unukaale war ma noqonayse, caqli ku daro yidhi, caqli. Ma fahantay? Haye, dad aana xor ahayn oo ku dhahay.
Adigu marka Shamso, Adiga marka ma waxaad aaminsan tihiin in Maxaas iyo Moqokori, ma arkayse, Shabaab aanay keligood qabsanin, laakiin in Hawiye qayb ka mid ah Hiraab macnihii in ay ku lug leeyihiin dhulboob aad u fahmaysaa miya?
Hiraab maxaa u kala reebay? Hiraab iyo Hawiye oo wada socdo, ani inta nadiifka ku dari maa. Ma fahantay? Aa qabsaday.
Laakiin idinka nafsadiina Hawiyaa tihiin soo maana? Idinku nafsadiina Hawiyaa tihiin hadda.
Annaga Hawiye ma nihin. Annaga waana lagu shaqaystaa markii oo la owrkacsanaya nalagu owrkacsadaa, laakiin markii dantii la leeyahay la gaaro, sidii waxaana la sidii goondhabkiyaa banaanka nalagu tuuraa. Ma fahamtay adi? Naag markii la isticmaala gondhaba loo gashto.
Sug marka Soomaalidu waa Soomaalidu Waa shan qabiil: Daarood, Hawiye, Dir, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag.
Wasaqda markii lagu shubo waa la tuuraa.
Xawaadle hadduusan ahayn Hawiye, marka xagee wey xaguu gelaya marka?
Anaa kuu sheegaa meesha uu galaaye. Ma maqashay Garjanto Samaale iyo niman oo Dagoodiya iyo niman Murule ah iyo niman oo ani waxaan ma kala aqaan, waa liiga fiican yahe, oo Kenya degma maqashay? Annaga waxaan nahay ilmo Samaale. Soomaalida inaan sida Soomaali u dagaalamayna ma arkin oo dalka ka naxeyna annaga u dhimanayno. Fiiri, Hiraab uma dhintaan dalka, soo ma ogid? Ninka dalka iska lahaa dalka u dhinto. Annaga waxaan nahay Irir Samaale, Isaaq adeeray noo yihiin. Annaga ilmo 12-ka ilmo Samaalaa nahay. Ani ma aqaani halahaas le maqlay, ma ku dari kari inta kale. Gaal Jecel Garjanta Samaala waay, annaga Maylo Samaalaa nahay, meeshaasaa nahay annaga.
Marka Hawiye maba tihiinba.
Macalin Aadan waa waraysan kartaa.
Hawiye maba tihiinba.
Annaga Hawiye ma nihin, annaga Hawiye ma nihin. Habar Hawiye oo Muduloodahaana dhashay, hooyo Mudulood eh oo la dhalatay Hiraab la dhalatay aana dhashay. Weliba naceebay noo qabaan, xabaalay nagu rideen annagoo yar. Ma fahantay? Maxaana loogu bixiyey Xawaadle? Xabaalaana lagu riday.
Yaa xabaal idinku Yaa xabaal idinku riday?
Waa dhimo weyn. Uje yaa nagu rida? Abgaalaa nagu riday iyo Habar Gidir, xabaalay nagu rideen. Adi naceebka hadda ma bilaabanin.
Sabab?
Naceebka dadkaa markay dhashtay, sababtoo annaga gabadhaana jecleed na dhashay.
Iyo abtiyaashii ujeejeen kuwaan oo jawiil dega ma aragtaa? Aa reer abti noo eh. Gabartaasaana dhashay annaga, gabar ujeejeen la dhalatay aana dhashay annaga, habar ujeejeenahaana dhashay. Ha ujeejeenkana waa Mudulood, saasaa umalaynaa. Ani ma kala aqaan, qabiil ma kala sheegi karin wallahi, macalin Aadanow.
Marka
Laakiin adiga dhankan iyo Hiiraan
jacayl darti jacayl dartiisaa laydin xabaalaya miya? Marka jacayl dartiisi, nacayb maahan.
Nacayb dartiis gabartooda maxaa ay Xawaadle ee u dhashay ilaa hadda inay naga heri la'yiin maarkino ayna daba taagan yihiin ya oo Xawaadle nacaybkay u qabeen inuu tarmay ou tarmay ou bulaale ou bulaale aa Ilaahay dhulka ugu fiican siiyey. Hadda fiiriya, hal midaan ku sheegaa hadda.
Godka ma sug marka, godka ma waxaa idinku riday Habargidir mise ujeejeenkaa idinku riday mise Abgaalaa idinku riday? Idinkoo yar godkayaa idinku riday xabaasha?
Godka waxaa nagu riday Abgaalaa nagu riday.
Sabab xaggee iska soo gaadhaan?
Inaan dhimano rabe walaashoodaana dhashay mahano.
Haye.
Walaashoodaana dhashay haa. Maamino ujeejeenaa reer abti, ujeejeenaa reer abti noo eh.
Walaashood hadday idin dhashay, abtibaaba ay idin yihiine, waaba caawinaysaani. Maxaa sababta macnihii qabriga la idin gelinahay maxay tahay idinkoo nool?
Walaasheen wacalay keentaa la yidhi.
Maxaa Xawaadlo maa
Wacal ma la jecel yahay? Wacal ma la dilo?
Xawaadlo miyaa?
Xawaadlo adiga meel loo wacal maa nin shiiqahaa dhalay, shiiqaa dhalay Xawaadlo waa la yaqaanaaye. Laakiin ayaga saasayna dhaleen. Wacalay noo keentay gabadhayna, waa dilaynaa hali ninkaa.
Ko.
Waa nalala dhuudhuuntay, waa nalala dhuudhuuntay, xabaalaa nala dhigay, meel kastaa nala geeyey. Markii dambe ujeejeen Ilaahay khayr ha siiya, iyagaana badbaadiyey. Ujeejeen hadda ma arkino jawiilay degaan iyo dhulkaas iyo Etoobiyay degaan iyo mustaxiil iyo qalaafay degaan.
Haye.
Marka nacaybkay noo qaadeen, fiira hadda Xasan Sheekh inuuna necab yahay ma arkino. Shalay oday oo adeer Allaha khayr siiyo, Allaha xafido, maba cafinayaane, Ilaahay kuwaasaa ka badbaadiye oo runta sheegay. Xasan Sheekh ufowna yiri annaga uf maalin dhaweeta markii oo dabaaldegayna saa u dabaaldegnay, reer Koonfur Galbeed xataa cariiriyaan gelinay. Ad waa la yaabay inuu soo baxo maag noo qaatay Xasan Sheekh, ma fahmino, oo yidhi qabiilka hababa, qabiilka xoo awood badan ma leh, qabiil awood ku faa. Sababtoo anaga madaxtooyada horteeda xabad ka ridnay, ma ogdo, xabadaan ka ridnay madaxtooyada horteedaana calamadii Hiiraan State ku dhedhegsanay. Sambalolshi asaga waa qarxi tageen labadooda. Markaan aan dhammaysanay xafladii dabaaldegyadii waa bilaaban rabaan moogtahay. Hadda jaa Puntland noo bilaabeyso, Koonfur Galbeeda ku xigto. Bal anaga sanadkaasaa u dabaaldegayna arkaynaa. Dhulkii dhamaa, dhulkii xortahay hadda xor ma ahane.
Shamsoy, haddaan ku weydiiyo, Leelkase ayaa la idinku riixaa oo macnihii Leelkasaad isleedihiin ama ay u dhow yihiin oo isku fiican yihiin, sababtu waa maxay?
Leelkase sida annaga camaluu Daarood dhexdiisa ka yahay. Ma fahamta? Saa annaga Hawiyaha kuna, ayagana habar Daaroodaa keentay. Way diidaan laakiin ma ogolo, laakiin dadka waa iska jecelnahay. Leelkase Maxamed iyo Xawaadle Maxamedaa nahay aniga iyaga, ma fahantay? Gabaraa dhashay, wiilaana dhalay dhahaan. Daaroodka kale waa diidaan, ma ogolo, ilaa daaray badsanayaan moogtaa, runta ma sheegayaane. Reer tolkay hadday i dhegaysanaan, ya iga xumaanin, ya iga xanaaqin. Leelkase inaan walaalanahay way og yihiin. Daarood dadka ugu geesisan waa Leelkase, derbi Daaroodaa la yidhaha. Koonfurta dadka ugu geesisanna waa Xawaadle. Dhiiggaas intee laga keenay? Maanta waa aragtay sida loogu goobtay Leelkase oo loola dagaalayo. Meeshoodii Ilaahay ku abuuray Goldogob waa aragtay say u quruxsadeen, eelboor ay ka dhisteen. Waxay xuduud la leeyihiin Somali State iyo Etoobiya. Dad wax qabsanaayo, wax dhisanaayo waay. Waxayna dhahaan way isku dagaalaan. Marka Galmudug ay ka tirsan yihiin, Puntland ay ka tirsan yihiin. Waa sida hadda annaga layskugu keeno dagaalayo, ma fahantay? Ayagana habar Daaroodaa dhashay, anagana habar Hawiyahaana dhashay. Marka ayaga Daarooday wax la qaybsadaan, anaga Hawiyahan wax la qaybsanaa.
Marka Adinka Hawiye isbahaysi ahaanaa ku joogtaan, dhalasho kuma joogtaan.
Hadda waa i fahantay mahano? Anaga Hawiye wax dhalasho kuma joogna, qaybsiyaan kula joognaa bes, inaan diris nahay oo dhexda ka degannahay.
Marka ma jiraa marka Hawiye ma jiraa Hawiye macnihii sida Xawaadlo oo kale, qabiilo kale oo aan Hawiye dhalada ahayn oo laakiin sidaan oo kale macnihii isbahaysi usoo galay ma jiraan?
Afarta dhinacee naga degan.
Maya, maya, ma jiro, ma jiro, ma jiraan umalaynaa, ma jiro. Ma ogi, dad kale warayso. Hadda fiiri, hadda maanta Ismaaciil Cumar Geelaana lagu soo diray, ma ogido? Ciidamadii Jabuutiyaanku naga adeejiyey. Waxaa la yidhi Xawaadle Buuli Burtaha laga qaxiyo. Haddana waa maqashaa umalaynaa maanta shaqaaqada ka dhacday Buuli Burto. Buuli Burto haddanana laga qaxi rabaa, ma ogido?
Xagee laydin Wada haddana?
Ma ogi, muujadadoo naceebka ino muujadoo ina loo tashtay.
Maxaas iyo Moqokorina waa lasoo farsameeyey, meeshan kalena waa laydinku haystaa miya?
Ha, meeshaan kale waxa dego Eylaa degto, Jareeraa degto, Xawaadlaa dego, waxa degaan Mawaladaa dego. Waa meel taariikhi ah Buulo Burto, ma fahantay? Laakiin dadka dagaalamo oo meeshaas dhiigga u daadiyo oo difaaco waa Xawaadle. Haddaba Xawaadle meesha ka baxo, dadka kaleetana Shabaabay raaciyaan u noqonayaan. Xawaadle naftirkiisa Shabaab uu raacaa, sababtoo Buurina meel la dhahayo Jowhar ka sokayso Shabaabaa fadhiyo. Ma hadday waa taqaan mahano, dhulkii dhammaa Shabaabaa lagu wada wareejiye. Bal hadda waaya dal xoreeyow, maxaa laga istafiide? Maxaa loo doortay ninkaaniti? Inuu Soomaaliya dhibaateeya mise inuu Soomaaliya dhibaatada ku celiyo? Markaase waxay ku leeyihiin nasiib uu leeyaho, waa madaxweynihii ugu nasiibka badnaayoo laba jeer la doortay. Macalin Aadanow, laba jeeraa la doortay aa lagu yiri. Soomaaliya waa ninka ugu ninkaan Netanyahu u dhaqmayo, waa sida oo qaso u galayo Xamar aa lagu leeyahay. Maanta kuwa difaacayaan arkayo asiga ku reer ah ay isxigaan, kuwa social media ugu jiro. Hadday doonaan ha i dhegaystaane, haddii la doono hadalkayga inta la qaadaa aa loo geynaahe. Ani maxay iga qaadayaan? Qabriga kula geli maadhe Xasan Sheekh. Ani waa ogeed Xawaadlo saa ugu dheganaa iisan Baloolshe, laakiin hadda ka dambe wallahi waa ixtiraami jiray, waana xushmay jiray cidda.
Cali Cabdullaahi Cosoble, madaxweynihii hore Hirshabelle, Xawaadlo ah, wuxuu taagan yahay Hawiyow dhulkeena aan xoraysano. Marka isagaa horkacaya.
Goormuu dhahay hadda?
Mar dhexdaas.
Hadda.
Mar dhexdaas.
Ee ninkaaseti fadlan ku shubo, waa soo ma ogid? Xasan Sheikh oo u shaqeeyaa, akoonaa u furan, lacagtiisa uu fiirsadaa. Markii lacagta loogu shubo, Puntland cay haddii la yidhaha waa caynaa, Koonfur Galbeed cay haddii la yidhaha waa caynaa, cid walba waa caynaa. Marka ninkaasoo kale mala dhihi kara Xawaadlo waayo. Anaa ku dhahaayo, adi ma dhihi jirino naagaha Hiraab. Annaga tobankeena xildhibaan waa la wada qabaa, anaa hadda ku dhahaayo, kulligood waa la wada guursaday.
Yaa guursaday?
Ma fahantay? Jikada oo waxay ku jiraan oo Xasan Sheekh iyo Cali Guudlaawe waa wada qaba kulligood, ma ogido? Midda kale, ugaaskeeni waa afduuban yahay, soo ma ogid, Macalin Aadan? Ugaaskeeni inuu afduuban yahay ma ogido?
Yaa afduubay?
Ay afduubteen siyaasiyiinta, afduubteen naagihii la qabayaa afduubtay, oo Dabageed ugu horeeyo, jaahilka caloosha weyn leh.
Waay.
Ya.
Waa gartay. Marka Xawaadle maxaa u qorshaa marka haddii hadda Buulo Burdana laga qixinayo, Maxaas iyo Moqokorina lasoo leefay?
Ha. Maya, inuu Ilaahay badbaadiye ma ogiye. Xawaadlo Soomaaliyaba sidii la rabay lala helaybe, sidii la rabay aa Soomaaliya lala helay. Waxaan u malaynaa dhulkaas ama Masaari iyo Etoobiya isku haystaanoo oo Xawaadle markii Shabaabka lagu mashquuliyey la rabaaba dhulkan in laga nabaad guuriyo, si oo Xasan Sheekh uu soo saxiixay rabaa dhulkan inuu dad kala dejiyo.
Aawa Cali Jayte?
Saasaa u malaynaa.
Cali Jayte aawa?
Ee Cali Jayte waaba ku dhahaybe, ba'na maa ta'na maahan. Cali Jayte, Cali Jayte marow Cali Jayte ahay. Cali Jayte mar kasta inuu hadla markan uu leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweynaha yiri may maalin dhaweeto waxaa la yiri, bal Ilaaha kugu dhaariye inaynan aniga ani dadkayga ugafi maa mana caynayo. Macalin Aadanow, horta in meeshaan awood layskugu faanayo, Ilaaha awood lehe, oo qalinka iyo calanka buluugga eh laysku addoonsanayo. Waxaan kuu sheegaa, asagoo oo Cali Jayte oo xoreeyey Hiiraanood og tahay, Macawisley oo aabbahoodii yahay, ma ahaynoo Xasan Sheekh maxaastaan la qabsaday inuu yimid oo yidhi xilaan u magacaabay, intuu xilkii uga baqay, yacni asaga nafsadiisa uga cabsaday magaca Cali Jayte oo adduunka qabsaday oo uu dheeraaday, oo wuxuu yidhi xilaan kuu magacaabaa. Markaasaa maxaa loo bixiyey mataqaanaa? U qaybsamaha xafiiska madaxweynaha ee Macawisley. Ya fiiri, Asagaaba Macawisley aabahooda eh ooba asaaba hogaaminaye. Adi wax aa hogaaminaysid see lagugu magacaabaa, Macalin Aadanow? Markaas waxay dhaheen waxaa la dhahay, waxay dhaheen u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha ee Macawisleyda. Hadda markay soo galaan qaaqlayaasha oo Xasan Sheekh oo labada kumi uu siiyey, maxay leeyihiin ma taqaannaa? Cali Jeete wax kale way u diidan yihiin ma taqaannaa taytalka iyo waxaa loo diidaa inuu halgamaayahay loo diidaa. Waxaa la leeyahay u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha, u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha. Marka intee ku tilmaamay marka he haye meeluu haysta ma jirto. Jawaw waxa waaye isbaaraa la hor dhigtay, waa u dhamaatay.
Waay, Shamsadeenna, ugu dambayntii ma arkayse macnihii maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Wallahi waxaan kusoo gabagabaynaa Ilaahay ummadda dhibka ha ka dulqaado, reer Gadana Ilaahay dhibka ha ka dulqaado, maafiyadan iyo tuugadan nagu habsatayna Ilaahay ha naga qabto. Wax kaloo la sheegaa lama yaqaano, sababtoo dalkii hadda meel laga hadlo, sababtoo fiiri kii lagaa qaba lahaayo oo xabsiga la geli lahaayo aa xukunkii kuu haayo. Intee aaday marka? Adaan ku weydiiyey, intee aaday? Aawe Lafta Gareen? Intuu ka baxay xabsi muu galay asagana? Ilaa ayaamahan adoo Koonfur Galbeed sheeg sheegay naftirkaa ma ku maqline. Bariire iyo Caanoole iyo Sabiib waa la wada qabsaday dhulkii dhammaay Shabeellada Hoose.
Waa tahay. Ma arkayse, ma moodaa Lafta Gareen inaan ka hadalnay, Xudur maanta inuu joogay inaan sheegnay, ma arkayse macnihi xaajada Maamo Naciimo inaan sheegnay, ma moodaa?
Ma maqlin, laakiin marmar waxaa jirta idaacaddaada, Macalin Aadan, oo 3 saac ay socotaa. Qofka salaaduu dukanaa, waa baxaa, ma maraa marna waa lagula socdaa, marna idaacadda waa ku dhaafee. Ilaahay ajir iyo xasanada ku siiya. Idaacadda keliya oo qaranka bedesha taada waay, sababtoo idaacaddii Soomaaliya ka dhexaysa waa la bililaqaystay oo xoogaa lagu haystaa oo Soomaaliya iska laheed.
Laakiin laakiin idaacaddan ma lagugu caburiya adiga?
Marka Macalin Aadanow Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa in ay faatixada kuu soo maraan, Macalin Aadanow. Meesha keliya oo codka reer Hiiraan laga dhegaysto meeshaada lee waay bes, sababtoo markaa intaas aad u qabatid waxay la mid tahay adoo reer Hiiraan u hiilisay. Ma ogido? Ha, ilaan fikirkaa la diidan yahay, moogtahay, waxa dhan oo laysku cuburinaayo iyo runtaa la diidan yahay. Markaan yaabo adaan kuu soo ordaa. Ma maqli jirta haddii la yaabo Yaasiinka?
Aad iyo aad.
Ma la hadli kara xataa, ha naftaa xataa la iska qaadaa.
Waayo, hadalka maxay u diidayeen marka Damujadiid hadalka?
Waxay u diidayaan runta la ogaanahay diidan yihiin. Hadda sheeka waxaaba igu xasuusiday Somali Airlintii soo celiyeen haddana nin oo guryihii dad oo guryihii qaranka jijibinooyo oo dowladnimadii burburinooyo aa diyaaradii qarankaa soo celinaynaa lagu yeero. Wiil oo meelahaas America joogaa wuxuu yidhi hadday soo celiyaan xataa, ma aragtaa, aniga maanta calanka buluugga sooma qaadan kari oo gurigeyga ma ku sawiro karo. Maanta diyaarad hadday soo iibsadaan calanka buluugga waa ku sawiro karaan, laakiin aniga been ma noo sheegi karaan. Ha, diyaarad Soomaali Airline oo soo noqonaysa ma jirto haddii imar u dhow. Annaga dadka qabiirka ahaan dhegaysanaynaa. Ha, waa nagu waaleen. Fiiriyaa hadda dhibaatadiyaa laga hadlaa, waxaa laga hadlaa wax kalaa laga hadlaa. Maalin walba waxaa imaanayo war jadiida, update jadiidahaa imaanayo. Somali Airlintii ku dhegan yihiin. Soomaaliya diyaaradii 34 sane la waaye oo dib u soo noqotay oo Madaxweyne Xasan Sheekh soo celinooyaa, waa la guulaystay. Intee laga guulaystay? Dalkii dhan argagixisaa la wareegtay. Ya marka ma naqaano. Ilaahaa joogo kuwaan ya.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaa qaaliga ah, walaasheena qaaliga ah, Shamsadeenna.
Adigana sidoo kale waa kaaga mahad celinaa.
Waay, gabadhaasi daacadda ah, dhegaystayaal, daawadayaal, Shamsadeenna ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay muddo macnihii 30 daqiiqadood ka badan. Waanu u mahadnaqaynaa, ma arkaysa, sida xaqiiqada ee usoo bandhigtay. Idaacaddan qof loo diidayo haba yaraatee ma jiro, qof walba waa uu ka hadli karaa.